Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamkaad ka joogtaan, horta marka ugu horraysa yaan la ii soo wicin, si kooban baan rabaa inaan insha Allah warbixintii u dambaysay inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Saad la socotaan, Koonfur Galbeed caawa waxaa marti u ah madaxweynihii Soomaaliyeed ee ku yimid habka musuq maasuqa ah ee aan runtii shacabka Soomaaliyeed aanan dooranin, ay doorteen 213 qof oo xildhibaano ah oo ku jiro hadduu Ilaahay kuroy Aadan Madoobe. Runtii Koonfur Galbeed waa magaalo gobeed waaye, gobna way joogtaa. Si wanaagsan baa madaxweynaha iyo intii muhiimka ahayd loo soo dhoweeyey, laakiin dad baa jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud horey u raacay oo caawa si toos ah loo bahdilay, taasoo runtii ay xaq tahay dadkaasoo deegaanka Koonfur Galbeed ka soo jeeday, Koonfur Galbeedna cadow ku ahaa, ayaa caawa huteeladii oo dhan loo xaqiijiyey inay wada buuxaan, meel la seexda aanan lahayn, in magaalada ay jiif u doontaan. Huteello magaalada dhexdeeda ku yaallo loo diray markii la siiyey laba laba qof oo staff ah, kaasoo ka mid ah ninkii wasiirkii baadilka ku yimid ee Koonfur Galbeed ee gaashaandhigga, sida yacni Master TikTok, iyo ninkii ahaa ee amniga Soomaaliya qaabilsanaa oo la odhan jiray wasiirkii amniga ninkii ahaa ee ii sheeg oo sheegan jiray Cabdullaahi 30 jir 30 milyan haysto, iyo kooxo fara badan ayaa la yidhi bal seexdaa la yidhi hoteel Guuraaw, hoteelka yacni muxuu ahaa Salaad Jeeri, halkaas ayaa loo goglay caawayto. Maadaama gaashaandhigyaal aad tihiin, niman wasiiro gaashaandhig aad tihiin, dee awooddiina ku seexdaa layidhi meesha iyada. Koonfur Galbeed, Villa Koonfur Galbeed waa buuxdaa, hoteeladii kaloo muhiimka ahna way buuxaan. Marka naga raalli ahaadaa layidhi nimankaas ayaga caawa jiiflaan ba hayso. Cid allaale ciddii u baahan insha Allahu tacala waa la xidhiiri kartaa, waana raadin kartaan. Jiifla'aan baa ku dhacday, sababto waa niman aanan sharaf lahayn, karaamo lahayn, insaan aanan ahayn, bini aadam aanan ahayn oo aanan wanaagsanayn waaye. Sidaas ayaa ma arkino caawa waxay jiifaan hotel Salaad Jeeri miya mase waa Guuraw. Hoteeladii oo dhan dadkii gudaha hoteeladii ku yaallay iyo Villa Soomaaliya way buuxdaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisii intii macquulka ahayd ayaa meel Koonfur Galbeed dejisay. Waxaa caawa la bahdilay Master TikTok iyo saaxiibkiisii arrimaha gudaha, waana xaq oo dastuuri ah waaye. Waa soo dhowaynaynaa Koonfur Galbeed inay dhulka la jarto, inay cadaabto waxa noocaas oo kale ah, dalka iyo dadka iyo diinta aanan dan u ahayn, cadow Soomaaliyeed ah, in insha Allahu tacaala sidaas loo galo waa soo dhowaynaynaa. Barnaamijku waa xasaasi, share garey, share garey barnaamijka, share garey dhammaantiin, share garey. Anoo shaqo ku jiraan idin istaagay insha Allahu tacaala. Muwaadin Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, horta caawa Villa Koonfur Galbeed halkaasaa ka jiro. Xasan Sheekh Maxamuud dalabkiisii waa laga diiday. Warar hordhaa ani aan helay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ugu fadhiistay kursi gaaban, ka fadheeda gember gaabaan ka fadheeda. Cabdicasiis waa burjuwaas caadi ah, qof caadi ah u malaynin Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Alxamdulillah rabbil anigana runtii annagana ka gurmud qaran ahaan Cabdicasiis toosna waan ula hadalnay, waa wacnay, fariimana waan u dirnay, rag badan oo gurmud qaran oo ka agdhowna way u sheegeen shirqoolka oo haddeertaan Xasan Sheekh uu la damacsan yahay Koonfur Galbeed inuu afka dhulka u geliyo, masaari soo dejiyo, geeloodii iyo lo'doodii iyo arigoodii Etoobiya duqeen gantaalo cruise ay la dhacdo, meeshii lagu kala guuro. Arrintaas ayada ah waa diidnay. Arrintaas ayada Koonfur Galbeed annaka haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waa diidnay.
Marka runtii waxaa waaye Koonfur Galbeed waxaa waaye go'aankaas caawa waa dhacay. Nimankii oo bahdilin oo dhibaataysan oo duruufaysan ayaa caawa waxay joogaan Hotel Salaad Jeeri oo ku yaala, ninkii Baydhabo yaqaano, Baarbikiin maya, baalkii muxuu ahaa, meeshii oo Dahabshiil, meeshii maxay ahayd ka sokaysa garaashka Umar Iko ayay joogaan caawa, iyo Hotel Baydhabo, hotel la yidhaahdo oo la dhihi jiray Hotel Baydhabo, hadda magac laga bedelay. Halkaas caawa halkaasay ku hooyanayaan. Hadda wiilishii yar yar hadday u yimaadaan, ayaga nasiibkoodii waa, we don't care about. Waa wasiir gaashaandhig buu sheeganayay. Hadduu ciidan dalbanaya, isagay u taallaa. Ma fahamta? Hadduu ciidan dalbanaya, isagay u taallaa. Lafta Gareen go'aankiisu ka dhameeyay, ha laga xaaraantilmeeyey buu yidhi. Zoonka Villa Koonfur Galbeed yaysan soo istaagin buu yidhi. Tuugta tuugtaa laga hen, sababtoo Madaxweyne Xasan waa loo sheegay raggaas yaysan ku soo raacin baa layidhi. Markaasa Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa qoslaa isku soo sawiray TikTok. Marka calaa kulli xaalin wuxuu u raadinayay wasaarad, wasiir buu u raadinayey inuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waxaas waa laga diiday. Xasan Koonfur Galbeed ma ahan buu yidhi meel wixii la doono laga samaysanayo. Waa laisku yaani gacan seeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saldhiggii Masaaridan dagaal baa ka tagan, saldhig Masaari in meesha laga siiyo kolba hadde waa maarkan. Annaka geelaan leenahay, lo' baan leenahay, ari baan leenahay, in nala barakicina diyaar uma nihin. Arrintaas waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay. Intaas waa hadduu Ilahay kura xaaladii u dambaysa bil Koonfur Galbeed. Puntland oo rajacsaday Siciid Cabdullaahi Deni oo mar labaad guursaday Puntland. Rajactu, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nasiib dara ku dhacday maamulkii yani muxuu Puntland la dhihi jiray maanta inuu rajactu yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni uu ka dego magaalada Garoowe, Axmed Karaash soo dhoweeyo, mar labaad uu yidhahdo nin yahow waa ku soo shiiday, waa jabay, waan halaagsamay, inaadaanu gacaliyahow hadduu Ilaahay ku roon yahay ogow inuu yidhaahdo waa arrin khatarteeda leh. Waxa waaye waa arrin yani muxuu ahaa aan runtii aad baan uga xumahay arrinta noocaas inay dhacdo, xaaladda noocaas inay dhacdo, balaayadaas inay dhacdo, dhibaatadaas inay dhacdo. Runtii Puntland aafadaas inay ku dhacdo midaan raalli ka nahay ma ahan. Axmed Karaash caawayto haddee wixii uu sheegan jiray oo dhan waa beentoobeen. Axmed Karaash runtii waxa waaye waa nin iska masaakiina waaye, waa nin nabadeed waaye. Hadduu Ilaahay ku roon yahay tol fiicanna ma qabo Axmed, tol fiican ma laha Axmed. Hadduu tol lahaan lahaa, hadduu tol garab istaaga lahaan lahaa, hadday Darwiish daacadnimo u shaqayn lahayd, maanta way qabsan lahaayeen Puntland. Laakiin Darwiish Ilaahay baa balaayo dhex dhigay, dhexdoodii baa la isku diray, ayagii baa laiska hor keenay, ayagaa la isku adeegsaday, ayagaa isburburiyey, ayagaa isnacladay, ayagaa isdilay, ayagaa isbaabiyey haddayna yihiin Darwiish. Sidaas daraaddeed Siciid Cabdullaahi Deni dee wuu ka faa'iidaystay. Maadaama uu ka faa'iidaystayna de kolba wax kaloo aan ku tilmaanno haba yaraatee ma jidho. Wax maanta aan ku tilmaano Siciid Cabdullaahi Deni haba yaraatee ma jirto. Soomaaliyey, waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Reer Puntland, Puntland hadda isbitaal la geeyey oo la dabiibay, bannaanka soo istaagtay, caafimaaday, in maanta haddana Siciid Cabdullaahi Deni dib ugu laabto asagoo baahan, lacagtii yareed laga soo dhammaystay, doorasho ku galay, afmashaarnimo loogu cunay, in maanta dib ugu laabto magaalada Garoowe oo had iyo kow haddana lacag in la sameeyo, shacabka dhiiggoodii la shiilo, waa arrin aafa ah u soo hooyatay reer Puntland. I'm so sorry, waa ka xumahay Puntlandoy wixii kugu dhacay, aad iyo aad baan uga xumahay. Caawa Puntland waxaa aroos kula jiro Siciid Cabdullaahi Deni. I'm so sorry, ya waa ka xumahay wixii dhacay, waa waxaan ka xunnahay, waa ma soo dhoweynayno, waa ka soo horjeednaa. Murugada waa idinla qiibsanaynaa, naxdinta aad ka naxdeen soo laabashada Siciid Cabdullaahi Deni waa idinla qiibsanaynaa. Tabardarrada idin soo wajahday inaadan mudaharaadi karin waa idinla qiibsanaynaa. Aad baan uga xumahay wixii idinku dhacay, aafada idinku dhacday, yaa waa idinla qiibsanaynaa. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Qof baa kolba soo qabsaday, I don't know, muxaafid iyo mucaarad wuxuu yahay aniga korna ka fulo saas telefonka u soo hadaa ii jeedid oo kolba aad ii jeedid, yaa ma garan karo inaad soo qabsan kartin kale ma aqaano. Marka runtii Siciid Cabdullaahi Deni aafadaasaa ku dhacday, aad baan ugu xumahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamkaad ka joogtaan, qaraankii waa socdaa, teleefoonkayga waad haysataan. Cid allaale ciddii shirka badbaadinta.
Faragelinta shisheeyaha ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan, la dagaalankoodii sharciyan, qaab sharciyan loo marayo. Way mahadsantahay walaashii Saadiyo. Hadduu Ilaahay kurayn, gabadhii ugu horrayso oo qaraankaas dhiibto oo ka qayb qaadato waa walaasheena Saadiyo oo joogto waddanka Canada. Hadduu Ilaahay kurayn, Calgary miya mase Alberta, meelahaasay joogtaa. Saadiyo waan u mahad celinaynaa. Ilaahay sharaf ha ku siiyo. Aniga maanan weydiinin, ayada ay soo wacday Saadiyo, lacagtii bay soo dirtay. Ilaahay mahad kheer Allah ugu bedelo, way ku mahadsan tahay. Bishan Juun gudaheedii shirkeenii Denmark qabanqaabidiisaan ku jirnaa. Lacag $7,500 baan u baahannahay. Facilitationkii iyo hoteelkii iyo hadduu Ilaahay kuu ron yahay ayayna ku baxaysaa. 25 ruux oo Soomaaliyeed ayaan ku jirnaa xulashadoodii New SYL ah, la dagaalanka fikradaha cadowga Soomaaliyeed waay. Mii fahamtay? Meel walba elbaab kastaan garaacayna, elbaab walba waan garaacayna, laakiin aniga waxaan ballan ku qaaday inaanan shaksi lacag weydiinin. Qof intaan waco lacag soo dir ma dhahayo. Cid allaale ciddii dalkeedii ka naxdo, cid allaale ciddii waddanka rajo kale, cid allaale ciddii dalkan in la badbaadin rabto, cid allaale ciddii dalka inaan la qaadanin ay rabto, cid allaale ciddii inay dhaxal reebto rabto, aniga teleefonkayga waad haysiinaya, soo wac, xaggeen ku soo diraa, i weydiiya wixii facilitation ah. Laakiin aniga aan kula soo hadlo meeqaa dhiibe, lacag ma soo dire, oo aniga sidii de mar horeba aad eelaynimo aad igu sheegteen oo eelaynimo aad leedahay, eelay waa tuugsataa, magacaas waa noo baxay, magacay masiibo maalin bay baxaan. Aniga afkaygii ma kala qaaday, lacag hala soo dira idinma dhahay. Laakiin intii isgarato Soomaaliyeed, intii Soomaaliya isgarato, waxaan u baahanahay waa $7,500. $7,500 oo keliya waxaan u baahannahay waa shirkii, agaasinkii, isu imaantinkii, shirkii iyo registrationkii lagu samayn lahaa ururkaas. Ururku waa register garaynaynaa, waddanka Denmarkaan ka register garaynaynaa, waa European Union. Wallaahi safaaraddii dalkeeni ku xadgudubto oo bilaahi oo tallaahi saasaan u raaricinayna, waa qabanaynaa, saas ayaan u raaricinayna. Yaa dalka annakaa iska leh, maxaa kaa galay? Xaggee u socotaa? Ma adaa leh? Maxaa kaa quseeyo? Safaarado badan baan ganaaxi doonaa sharciyan, maxkamad baan wada koraynaa, waxaan maxkamad soo saaraynaa dembiilayaasha, waana diyaarinay. Kooxo badan baa dalkan dembi badan baa laga galay, dhammaantoodii maxkamadda ayaan ugu yeerin hadduu Ilaahay ku rooya. Looyaro caalami ah, criminology ah oo arrimahan ku xeel dheer ayaan samaynaynaa. Adduunka oo dhan baa urur baa jiro dalka danihiis difaaco. Ururadaas baan ka mid nahay, Soomaaliyey ayaan ka mid noqonaynaa. Matt Bryden ninka la yidhahdo, Matt Bryden, Soomaaliya waa ku kala bixayna ani asaga, insha Allahu tacaala waa ku kala bixayna. Ma garad mi fahamta? Anigii Matt Bryden inuu maanta Xasan Sheekh isku soo sawiro oo Villa Soomaaliya tago asagoo maxkamad xukuntay, yacni maba haynaba wax urur sharciyaysan ee dalkan difaacay arrimihiisa dibadda, maba lihim, maba lihim. Waxaan raalli ka nahay dayuusnimo in la qaato, ciiddeena in la rarto, dahabkeena in la gurto. Waxaan raalli ka nahay kalluunkeena in la dhaco. Waxaan raalli ka nahay in madaxtooyada ilbaabkeeda la garaaco. Waxaan raalli ka nahay in ciidankeena la tirokoobo. Waxaan raalli ka nahay in adeer lagu soo hogaamiyo. Waxaan raalli ka nahay in wax walba waa diidnay, yeeli mayno. Cid allaale ciddii Soomaaliya inay badbaadis u baahan tahay in maanta baddeennii la farageliyo, annakoo og waxa dhibaatada aniga aan maray, khaasatan ka gurmud qaran ahaan, 11 maalmood baan qabowgaas taagnaa, 11 maalmood. Sawirkeeda qof aan haysanin oo Soomaali ah ma jiro. Aniga lacag waan haysta, alxamdulilah. Ifaham, cid allaale ciddii lacag dhiibayso, akoonkayga aniga privatekayga lacag ay ku jirto, laakiin Soomaali aniga keligay miya? Ani bas ma iga baaba'aysaa? Waa maya. Aniga qaraanka qiib baan ka dhiibay. Aniga waxaan ku yaboohay ka gurmud qaran ahaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10,000 oo koroon baan ku yaboohay. Aniga waa nafsadeed 10,000 oo koroon oo ah 10,000 oo koroon ya waxaa waaye waa $1,000 waay, waa US$1,000 waay. 10,000kaas kun oo dollar, 10,000kaas kun oo koroon anigaa dhiibay. Ifhamte? Waa US$1,000 waay. Markii 6500 oo dollar baa dhimay.
Cid allaale ciddii maanta ummaddan Soomaaliyeed diiratadan qalanshubatadan cadowga Soomaaliyeeda inay ka badbaadisay u baahan tahay, Soomaaliyey soo hadlo, lacagtaas intaasaan dhiibay. Waxaan la hadlayaa weliba gabdhaha naxariista badan ee hooyooyinka. Mifaham? Dalka waa la qaatay, dadkii waa la qaatay, waxaa la rabaa qabaa'ilo, sababto eelaboorkii qabiil baa la wareegay, qabiil baa lagu wareejiyey. Mifaham? Eeraboorkii Aadan Cadde ee Soomaali lahayd, nimankii ciidankii joogay, ciidamadii joogay, yaa ciidankii joogay waad la socotaan. Soo maqashaan Soomaalaay? Horta ma lii maqlaa? Haa, ma ii soo qor, telefoonkii waa iga jabay wallaahi. Ma lii maqlaa? Ma ii maqashaan? Ma ii maqashaan? War mid bakti oo kharraabo haddaa i soo wacay baa codka iga helay. Ma ii maqashaan hadda? Ma la ii maqlaa? Luujo, gudoomiyihii ku-xigeenkaygii guud, ma ii maqashaan? Arwow, ma ii maqashaan? Cod ma jira? Okay, good. Qofkaan imaqlayno ka bax, ku soo noq baalka insha Allah. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeeday, aniga waxa waaye alxamdulillah, Ilaahay waa i dhaqay, dhaqaalo waan haystaa, nolol fiican waan ku noolahay, laakiin damiirta aniga Ilaahay igu abuuray waxa waaye qof walba kuma abuurno. U hiili dalkaagii, muwaadin, u hiili dalkaagii. Aniga dani haajo kaamelihi, lacagtaada uraysan uma baahni, laakiin ururkaas aan samayno waa danteeni. Aniga keli dan iima ahan. 25 ruux ayaa casuman. Soomaali weyn bay ka kooban yihiin, Soomaali weyn ayaa ka kooban yihiin. SYL rag baa hindisay, ka midho dhaliyey, cadow dalkiis ka saartay, dagaalamay, raganimo taariikhda jira. 25 ruux annakoo ah oo wax baratay, aqoon-yahano ah, looyaro leh, oo cid walba leh, haddii dalkan aan difaaci weyno, wallaahi bilaahi tallaahi halala qaato. Waa difaacayna dalkeena, sharciga caalamiga ayaan ku difaacayna. Cid dalkan yani muxuu ahaa ku xadgudbi karto, qaadan karto, waxay doonto ku samaysan karto, wallahi inaysan jirin. Yeeli mayno, waa diidaynaa, waa diidaynaa. 25kaas ruux qaarkeena waa looyaro, advocates waan ugu talagalnay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay political lawyers ayay ku jiraan. Waxaa ku jiro yani muxuu ahaa looyaro oo arrimaha badda qaabilsan. Baddii waana laga soo galay, berigii waana laga soo galay, meel walbana laga soo galay. Taariikh aan reebno, waari maysidee war ha kaa haro. Soomaaliya hore bay u tiri. Mii fahamtay? Dhammaanteen waa baaba'ayna. Mii fahamtay? Adduunyadan oo dhan way baaba'aysaa, cid walba waa dhimine yaa, laakiin dalkeen annakoo leh un qiyaamaha Ilaahay markuu keenaayo Soomaali dal la yidhahdo ha ka dhaco. Laakiin haddii yani muxuu ahaa dalkeennii oo aan annaka isbarbaqaanno, hadda kuwa badan waxay leeyihin eelaygii baa tuugsigu ballaabay. Waa sax, waa eelay, eelaynimada waa raalli baan ku nahay, laakiin eelaydu ha tuugsato macno ma lahan. Laakiin middaan hadda maanta aan yaboohayno waa mid adiga mustaqbalkaagii ah. Jaahilka tuugga ah oo waxa waaye guriga xaaraamta lagu dhex dhalay unbaa dareemayo hadallada xunxun iyo komatasida xun ah inuu soo qoro laga yaabo, laakiin waxaas uma joojinayno. Waxaan u baahannahay Soomaali Soomaali ah oo xalaal ah oo dalkeedii inay badbaadiso diyaar waa baan u baahnay. Qaraankaas wuu socdaa. Walaasheena Sacdiyo waddanka Kanada joogto ayay ballowday, kana soo jeedo Puntland. Waan ammaanaya, waa reer Puntlandu. Sacdiyo way mahadsan tahay, mahadiha ka gaarto. Waa boqorad, waa gobgob dhashay. Waa ifaham, waa gabadhii ugu horrayso kelmad kale ma dhihin: "Gurmad Qaranow, akoonka soo dir, lacagtaasaan soo diraya." Ifaham? Marka waxaa loo baahan yahay aniga Gurmud Qaran ahaantaydii ii duceeya, $1000 baan ku dirayaa akoonkaas isaga. US$1000 baan ku diraya. Anaa dirayo, lacag aan soo tugsaday maahan, ceyr kama keenin, meel kale kama imaanin, waa aniga xooggeygii, wa anaa shaqaystay. It is my Property ma garata? Marka waxaa waaye gabadhaas waa gabar Daarood ah, khayr Allaha siiyo, waa gabar reer Puntland ah, waa gabar gob ah, waa gabar aan u duceynay wa khayr Allaha siiyo. Mifam $1000 bay ku yaboohday. Automatically lacagtaas isla berri akoonka way gaaraysaa. Mar allaale markii akoonka ay soo gashona, insha Allahu tacala, waana loo ducaynayaa, ammaanteediina waa sheegaynaa, waana ammaanaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahayna waan u baryaynaa inuu ilmaheedii, carruurteedii baari ugu dhigo, cadowga ka qabto, dalkeeda u badbaadiyo, aakharana janno geeyo. Wax kale u baahan tahay maa jiro. Ya wax kale u baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Waa go'aankeen ururkaasaan dhisayna. Ururkaas afkaar kasto, NGO kasta oo si khaldan dalkeena inuu yani resourceskiis u gurto uu rabo, waxaan register gareeyey 768 NGO oo Soomaaliya ka qaraabato oo Nairobi fadhigooda yahay. Waa 787 NGO, waa 787 NGO oo dalkeena ku shaqaystaan, waxay qabtaan aan la ogeyn, dhaqaalana ku qaato. Cid og mala waxay qabtaan. Ya qof bini aadama og, hataa dowladdii Soomaaliyeed la dagaalami lahayd waa tii meel walba isaga laalaadiyey, ey ama sidii yeydii oo kale. Adiga weliga Allah baashan yey yidhaahdo ama uuley, annaga eyduur baan dhahnaa. Eyduur oo subax aroortii kacday oo baahan, hadday neef ari ah ay hesho iyadoo boqolaal ah se yeeyso. Sidii oo kale Soomaali meel walba waa la malafsani. Kan NGO-gooda wuu malafsanaya hafaama. Yani dal wuxuu arkay dad doqomo ah, dalka doqomaa iskale. Soomaali waa doqon, aqli ma lahan. Haddana waa mooriyaan, waa tuugo. Dalkii tuugo u batay, jeebkiisuna bes, wax kale kuma fikiro, jeebkiisa keliya ku fikiraa, noloshiisiibuu ku fikiraa, cid kale inuu wax u qabto ma rabo. Waa malafsanaa, ham iimaan la'aan, diin la'aan, dhaqan xumo, wax walba ayuu isku darsaday. Mid gabar gadaayo, mid hadduu Ilaahay kuro dhul iibinayo, mid baddi iibinayo, mid beriga iibinayo, kulli waa wada horor waay, aqli ma lahan. Adduunkii way arkeen doqomadan qurux, dalkan quruxda badan. Hadda ka hor baa habar waxay dhashay doqomo tiro badan, ya doqomo badan bay dhashay, ilmeheeda dhan doqomay wada noqdeen. Markaasa kuwii ilmaadeerta ahaa waa u tashaday, aabbahoodaa dhintay. Odaygii fariidka ahaa, waxgaradka ahaa, aqoon-yahanka ahaa, cilmiga lahaa, hantidii ilaalin jiray, ayaga korin jiray, wuu dhintay. Hooyadoodna hooyo aqli badan bay ahayd, laakiin curyaan bay noqotay, lugahay ka go'day. Maamid tabcaan wey, sariiray saaran tahay. Waxay aragtay wiilasheedii oo loo tashanayo oo laleeyahay, war doqomadan doqomada dhashay, doqomadan aan hantidan ka dhacnaa liyi gebigoodi, aan bilqaysano. Waa doqome, dad maa kuwaane. Ya doqomadii ayaa waxaa la bilaabay in hantidoodii yani muxuu ahaa la bilqaysto. Maamadu waa u yeertay, hooyoy, doqomaa tiimay tiri, kaaliyay tiri, talaa idin siinaya. Waaga markuu baryo, labada reer meeshay isaga dariiqay isu maraan, labada qoys dariiqay maraan, fariista meesha taga, wax isu soo sheekaystata, sheeko caadiya, wax un isku soo sheega, yaa wax un isku soo sheega. Qof walba ha hadlo, kadib meesha ka soo kala kac, qofna agtiin yuusan imaanin, waxaad ku hadlaysan yaan la maqlin. Kadib soo laabta. Maalinkay ay dhoto 3 maalmood markay meeshay fadhiisteen oo ay shireen oo la arkay, jaa gadaal 10 tallaaba gadaal looga degay xoolahooda. Waa yani waxaa la yidhi kuwii war doqomadii waa aqliyaysteen baa la yidhi. Marka Soomaali doqon bay noqotay. Cid qof walbo, cid kasto, mid lugta gashto, mid gacanta gashto, mid dabada gashto, mid hadduu Ilaahay kura afka gashto, yani nin walbo wax buu la galay. Ummad doqomo ah, qabaa'ilo waxaa nagu dhex jira doqomo ah, aqli aanan lahayn, dowladdii ka shaqayn weysay, mooryaan tuuga ah oo Ilaahay aanan ka xishoonayn, ya dad baanan ahayn. Dalkii way ku kaceen. Siyaasiyiin waa aqli ma ah, qabyaalad iyo qurun waxaan loo baahnayn. I'm so sorry. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan ugu baaqo, Soomaaliya ciddii arrintaas danaynayso, arrintaasaan ku jirnaa. Haddaad nagu taakulaysaan, alxamdulilah. Cid aan wacayno lacag noo soo dir aan leenahay malahan. Cid alaale ciddii Waad noo jeedaan, waadna aragtaan. Insha Allah hadal kooban oo fariinaana beri wixii ka dambeeya ayaan insha Allahu tacaala ka shaqayn doonaa, soo gelin doonaa fariin kooban oo qaraankaas iyo akoonka nambarkiisii oo aad ku shubi doontaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Biri ayaan idiin soo geyn doonaa. Shirkaasna bishan Juun inuu dhaafo Soomaaliyay ma rabno. Bishan Juun inuu dhaafo shirkan ma rabno Soomaaliya. Haddii bisha Juun shirkan uu dhaafo, haddii nasrigii ummaddan Soomaaliyeed bishan Juun hadduu dhaafo, aniga iguma eedaysan Soomaaliya. Waana caddaynaya, officially baan ugu hadlaya. Cid allaale ciddii lacag soo dirta cadadkeediina sida Saadiye aan u sheegay baan u sheegay. Hebla intaas soo dirtay ayaan leeyahay. Soomaaliya markhaati baad ka noqonaysaan. Waxayna ku bixi doontaa shirkaas oo 5ta maalmood oo meesha ayaga ah ka dhici doono ayaan ugu hadli doonaa. Haddii kulligeeni doqomo aan noqonno, dalka waa la qaadanaya, dalka waa la qaadanaya. Xaqiiq waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa la qaadanaya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi xafidahullah, dalkiyaa la qaadanaya. War adiga haddaad dalka see loo qaadanaya buu yidhi. Halkii nin oo qabka lahaa, garashada lahaa, cadowgu iska celiyey, waxa waaye annakaa diidnay. Ii fahamta? Waxaan ugu dhacay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alanfusi waalamwaali walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masaa'ib ayaa ummaddii Soomaaliyeed ku habsatay. Ma fahamta? Xataa haddii maanta la dooran lahaa, Ilaahan kugu dhaashay, Cadow Cali Gees lama yaqaan wuxuu noqon doono, lama dooranin. Adraab Shakuurkan kan badda gatay, xataa haddii la dooran lahaa, ila madaxweynenimo laguma soo tijaabinin, lama dooran, waa la gees maray. Yaa la doortay? Kii gabdhihii gaday, kii miidkii u sajuuday, kii baddii Soomaaliyeed uu yidhi wax yaroo 150 ah haddii la qaato maxay noo dhimaysaa? Siyaasaddiisi guracan oo hore aan idinku sheegay, qabiilka waa jiraa, qabiil baa nahay yidhi, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta. Mii fahamta? Aafadaasaa nagu dhacay Soomaaliya. Mii fahamta? Marka iyada laala ciddii arrintan ay danaynayso, hawshaan anaa wado, ka gurmud qaran ahaan anaa wado, anaana ballanqaaday, anaana igula xisaabtamaysaa, aakharana waxay igu weydiinaysaan. Mar un ururkaas miila register garayn kartaan 25taas qof Soomaali? Insha Allahu taala anaa badbaadinaya. Macal Xasan Sheekh Maxamuudaan tallaabo qaadi karin oo anaka aanan raalli ka ahayn. Wallaahi inuusan qaadi karin, oo bilaahi inuusan qaadi karin, oo tallaahi inuusan qaadi karin tallaabo asaga shakhsiyaddiisii oo reerkiisii, ciyaalkiisii iyo wixii asaga private u leh, laakiin hanti dambe Soomaaliya ay leedahay inuusan dhici karin, ma dhici karo. Waa ka hortagaynaa, waana difaacaynaa, waana u istaagaynaa, dalkan waa badbaadinaynaa. Dad baa Ilaahay naga dhigay. Cid allaale marka ciddii diyaar u ah hanagu caawiso. Ii fahamta? Waxaad doontaan intaanay ayn karto ha ii cayso, eeday waa tuugsada, wax walba ha dhahan, laakiin maalin baad ii dhisi doontaan taallo qurux badan oo dhihi doontaan Gurmud Qaran, ninkii Soomaaliya Ilaahay u soo saaray oo badbaadiyey. Ii fahamta? Ninkii Soomaaliya mar uun Ilaahay u soo saaray oo badbaadiyey, maalinkaas ayaad xusi doontaan huis Gurmud Qaran. Taariikhdeydii baa iskoolkaad igu dhigi doontaan. Xaqiiqada idin sheegay aniga. Ma fahamta? Aniga nin awliyaan ahay, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa ina awliyaa Allah laa khawfun alayhim walaa hum yaxzanuun. Isma faalinayo. Sagaal xabadood baa Al-Shabaab igu Ilaahay iga badbaadiyey. Waad ogtihiin idinka, markhaati baad ka tihiin. Fara badan waan arkaa riyooyin xun iyo
Marka Soomaaliyay, ciddii aniga yaan warka lagu badanin, warkii aan igu badanin, aniga war badan uma baahni, war badan uma baahni.
Wallahi waa risiim, maasha Allah. War iga dahay soo wicin, war geelaaga 100 ma gaara, iga dahay soo wicin. Marka riyooyin fara badan waan arkay, qaar waa furmeen. Waxyaabahan arkay, wallaahi oo been idin sheegaayo, qaarkood way furmeen oo aad iyo aad u foolxumaa. Inaan sheegana waa diida. Riyada xun waxaa la yidhi adiga nafsadaada hagu sheekaynin baa aniga waa ka aamusay, ma aanan sheegin, laakiin wixii way dhaceen, waa Ilaahay baana qadaray. Wax Ilaahay yani qadaray bay ahaayeen. Wax maanta annaka yani muxuu ahaa aan samaynay ma ahan.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi baa nagu filan keliya. Annaka awood ma lihin. Waxaa nagu soo socdaa ka weyn. Marka waxaa nagu soo socdo ayaa ka weyn Soomaaliyay. Dalka waxaa ku soo socdaa ka weyn. Mi fahamta? Ya riwaayadaan arkay meelo badan baan qolo dad badan oo muhiim dalkan u ah baan u sheegay. Wallaahi bilaahi tallaahi lama yeelina, laakiin wixii laga faa'iiday waan aragnay. Wixii ka dhacay waa waxaan aragnay bay ahaayeen. Waxaan rabaa shacabka inaan waxaan u sheego, Soomaaliyay ciddii dalkeedii iyo dadkeedii inay u gurmud u baahan tahay, shirkaas wixii ka dambeeyo hooyo kastoo Soomaaliya nabad bay ku seexan doonta, kama murgi doontid dalkaaga in la qaato. Aabbo kastoo Soomaaliya nabad buu ku seexan doona. Annaka waxaan rabaa sidii Yurub dalkeeda ay u jeceshahay, Afrikaanka deriska laa dalkoodii xuduudooda ay u jecel yihiin, faragelinta ay u neceb yihiin, inaan u nacno oo aan cadowga aan iskala dagaalno. Waxaan ayaga aan u qalmi annaka nooma qalmi, yeeli mayno. Mifaham? Waxaan annaka wax ayaga aan dalkoodii u oggolayn, dalkeeni qashin in lagu daadiyo, malaygeeni la dhaco, hantideeni la boobo, hadduu Ilaahay kuurooy, yani muxuu ahaa, cadow Soomaali qaraxyo in lagu dul sameeyo, yeeli mayno. Mifhamta? Marka cid allaale ciddii diyaar u ah, waxaan leeyahay Farxiyi Daahir, aad baan kuu salaamay. Cid allaale ciddii barnaamijkan diyaar u ah, Ilaahay dartiis diyaar u ah, aniga idinma soo wacayo, isoo wac, intaasaan dhiibaya, wax la gartay waay. Laakiin maxaa la soo sheegay? Maxaa la sheegay? Sheekadii dabraha iyo geel iyo luway dagaalkoodii oo hadda ka hor, yani markay isdagaaleen qolaa jirta, dagaalkii waa socda, baddii waa socota. Markaasa maxaa la soo sheegay? Kuwa meesha iyada war bay raadinayaan. Maxaa la soo sheegay? Wax ay tarayso haba yaraatee ma jirto. Maxaa la soo sheegay? Meel laga dhiga. Cid alaale ciddii dalkan inay difaac u baahan tahay, aniga naftaydii iyo maalkaygii waa qadimay. $1000 lacag ayaan dhiibay. $6,500 baa laydinka rabaa, dhiiba. Ma garatay? Yah, $6,500 ayaa soo hartay. Sacdii lacagteedii berri bay imaanaysaa. Cid alaale ciddii dhiibtana sidaas ayaa si transparent accountability meeshaas wixii ku baxan ayadoo qoraal ah ayaa waxaan ka soo saaraynaa, soona dhigi doonaa registrationkii iyo wax walba. Ma fahamteen? Haddaad marka aad sugtaan Raxweyn iyo Hawiye iyo Daarood, siyaasiyiintooda Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn iyo hadduu Ilaahay kuurayn beesha shanaad iyo Dir, haddaad wax ka sugtaan siyaasiyiintoodii, ogow dalkaaga ka sabar. Waddanka adii aad joogto iska sheego, dal ma lihi. Countryless baad noqonaysaa, countryless ayaad noqonaysaa, qofaan dal lahayn, ya meel loo raac aanan lahayn oo stateless ayaad noqonaysaa. Khalaas, waa kuu dhamaa. Haddeertaanaan ku dhowaanay oo stateless inaan noqono, baasaboorkeeni meel walba laga nacay, god baan ku dhaanay. Hadda baasaboorkii hadduu sharaf soo yeeshay, haddana hoosuu u sii socda, jaa wuu ilmaynayaa. Ya dalkii baa oynaya, Soomaaliya way oynaysa, qaaradii baa oynaysa. Tusaalooyin fara badan baa laydin tusiyey, waad aragtay. Yacni Soomaaliya oo la cunayo waa laydin tusay, wax walbaa laydin tusaaleeyey. Miyaan damiir damqada aadan lahayn? Doqonkan qabiil ku borogaraamsan oo laangaabka ah oo qabiilkiisa keli inuu noolad uu rabo oo dalkan duulaanku ka horarka ah xaaraamta lagu soo koriyey ayaad fiirinaysaa warkiisii iyo akhlaaq xumadiisii iyo kalaabnimadiisii baad fiirinaysaan. Markaasaad dalkiina ilaawdan Soomaaliya. Maafam soo maa? 9 biloodaan Soomaaliya soo joogay, 5 sano UN aan u shaqaynayay. Ii fahamtay? Dalka waa lagu soo duulay, haddana maa goorta lagu soo duulay. Cadowgu muuqda, cadowgu noo qarsan baa ka dara aan ognahay kuwa noo qarsan, laakiin maanta sharci uma haysano. Markaan sharci aan u helno waa la laadinayna, wallaahi oo bilaahi tallaahi, ayagoo dhuunta hayno ayaan ceebaynayna, maxkamaddan soo istaajinayna, idinkoo arkaay indhihiina shanta ah. Ifaham? Idinkoo arkaayo, idinka cadow muuqdaad u jeedaan, Matt Bryden iyo waxaasaad u jeedaan. War kuwa ku hoos nool oo tirada badan oo duulaanka nagu ah inayna qaataan ay rabaan, doqonnimadayna arkeen, dad damiir aan lahayn, xablal wariid kale u shaqeeya. Hayim talaati wa taquulu hal min maziid. Abi ninkaada dhammaystirto, ninkii dalka gadi jiray asigaa sii gadaayo way macnaheed. Ii fahamta? Waxaan idin leeyahay, annaka shirkaas ayaan rabnaa. Soomaali inta damiirka leh gacan nagu sii haddaad noo awoodaan. Haddaadan noo awoodin, soo maa, Soomaali meeshii idinkaad ka gashaan baan ka gelayna. Teleefon Gurmud Qaran, Gurmud Qaran buu saaran yahay. Ii fahamtay?
Maxaa la soo sheegayna ha ii soo wicin idinkoo mahadsan. Maxaa la soo sheegay war ma aha. Maxaa la sheegay iyo maxaa la maqlay? Wax badan baa ay soo wacdaan ood leedihiin xaaladda ka warran. Maxaa laga warrama? Dalka waa la qaatay, war ma jiro. Dalka haddii maanta Israa'iil ay raadinayso saldhig inay naga hesho, we are yani waa Falastiin two baan nahay, sooma? Ya Falastiin two baan nahay. Airportkii qabiil baa qabsaday, dekadii qabiil baa qabsaday. Qabiilka muxuu rabaa? Dalka inuu gado rabaa. Airportkii ciidankii jooga hubkaa laga dhigay, maxaa kuu dhimin? Maalin walba doqonta waxaa la yidhi usha agteeda ku dhufo, geeskeedii, dhinaceedii, dhulku ku dhufo, si walba yaal markii dab korkeeda ku dhufo. War meeshaas xaaladda hadda usha kor ku dhufishaan maraynaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War islaamintii Soomaaliya yaa hadda waxaan markeeda doqonta usha ku dhufan maraynaa. War aqligu ha shaqeeyo, war aqligu ha shaqeeyo. Haddii aqli jiro, war heedha, alaysa minkum rajulun rashiid? Ya alaysa minkum rajulun rashiid? Laa xawla walaa quwata illa billah. War qabiil meeshuu nigeeyo waad aragteen. Hadda qabiilka asagaa sumaynaya wuxuu leeyahay reer hebel group ayaa dadka leynaya. Dadkii dhan baa loo wada hanjibay. Intii wax garadka ahayd oo dalkan difaacaysay oo af keli haysay, wax kale ma hayna, af baan haynay, sooma? Ilaan action ma qaadi karno, action ma qaadi karno. Dal safaaraddiis lagu xadgudubtay albaab uma garaaci karno. Ya dal safaaraddiisii, dalkeedii, madax banaanideedii Soomaaliya safarnati ku xadgudubtay albaab uma garaaci karno. Ma fahamteen? Waxaan u baahanahay sharci baan u baahanahay. Sharcigu waay waxa lagu meelmar, waxaa dal iyo dad iyo diin lagu difaac waa sharcigaas. Ma fahamteen? Ururkan magaciisii waad ku qani doontaan. Ururkan shanta Soomaali buu ka koobay, shan Soomaali, shan qabiil oo anag horay aan isu qiibinay oo la dhihi jiray beesha shanaad. Hadduu Ilaahay kuura Digil Mirifle, Hawiye, Daaro, Dir, intaasuu ka kooban yahay. Insha Allahu taala inta caafimaadka qabto halkaasaan isugu tegaynaa. Haanoo dan ah dalka marxalad adag buu galay, xaalad aan lagu la fiirsan karin buu galay dalka, xaalad aan sida tan hadda maanta aan nahay Soomaaliya cid aan maanta ku halleen karno Ilaahay uuntay abuuray Soomaaliya ma jirto. Dalka anaa tagay, nin walba afkii buuxi, anigii dadkay anigi noolay dal ha la qasho kuma ifam. Waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala welcome in alaale intii lacag inay dhiibtay rabto, nambarkayga waad haysataa, akoonka ku siinaya kusoo shub, soo dir insha Allahu taala. Waa mahadsantiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.